Ayay yidhahdeen sayidkaa khamriga cabbi jiray. Gabay bay sameeyeen markaa. Wad Isaaqa laaya yaa ku jira walanjadayda waa weysade. Wab markaan ka siiyaa indhaa wahab ka duura. Ma wareero mana waasho, naxariisna waan kala wareegnayay bay idhahdeen. Mise kule sayidku wuu dhegelin jiray baalka maray daliishanayeen Xamar balaayada looga furay dee. Dee kule caani geelaabu weegyahayba ela idin degte. Halkan aanu joognana shaahii baa laga go'ayo, waa kaafiga wab markaad ka siiso iyo indhaha waxaa ka duulay, markaasaa diri habar iiga muuqdaa iyo kii masaajidka wax la gala ya iyo kii mudhuxsana oo marba dusaya yaa waxay iga muuqdaan hal fadhigeed. Ya hebel wuxuu ka hadlayaa hal fadhigeed. Ya yacni waa arrin humaaga oo fog fog buu ninkaas duqaynaya. Markaa hal fadhigeed ayuu ka hadlaya. Way hal fadhida cidinteed sida lagu arkaa yani dee qof indha fiiqan. Ya soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga aan daliiliya. Haddaba warsubahalku yaan horta iga qaboobinay. Nin baa wuxuu yidhi, war horta Soomaaliye waxaanan ku xiqnay yaanoo haya oo gar naqsanaynaa saake ilaa Soomaali weyne oo naftii naga baxday oo qaar bay u seexda kootarabaan bay ugu dhegaysta. Haddana wax allaale waxaanu ka haynaa muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay buu yidhi. Soo dhawaada. Yaa waxaan arkayay shiikh ciduu yahay aanan garanayn oo shiikhdan maxaadaraysa ayaa ereygii Sheekh Bashiir ayuu sayidka siiyey. Bal haddaa eeg sidaadee macal culimadii ayaan hubsanayn wixii markii uu yidhi koobkaa bal ku jabiya qur'aan, dee Sheekh Bashiir baa lahaa wayna sidee qur'aan ku jabi, Sheekh Bashiir baa lahaa ninka Ingiriisku hortiina ku gowracay ayaa Habar Jeclaa dishay. Markaasuu saarjin qaata kii dilay. Tii baan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo iyadii baa shiikheedii dilaysay. Maxaan u yeedhyeelaa? Ya aniga Habar Jeclo meel baa arrinkaygu yaalla, madaxii ma haysaano waa sugaya. Habar Yoonis baa imika xigta, Habar Yoonis yaa xigta, waayo yuhuud bay noqota, yuhuud caadiya ayay noqota, yuhuud bay u hiilinayaan. Markaa markii harbaqda lagaga dhufto madaxii ma haysaan. Ya waa kii ciyaalkiisa u soo xidhay ee yidhi isagoo bal hinde hungurigaan idiin sheegaya markuu kula jiidho waxa noocaas waa mucjisooyinkeedu leeyahy ee uu dhulkiisa siinayay. Soomaaliba iyagaa kaga badnaa buu kuleeyahy Berbera. Dad yuhuudda iga fara dhuudhuuban, qofku markuu khalkhalo waxuu doono iskaga hadaaqa. Ya dalkiisii iyo dadkiisii iyo dadnimadiisii ayuu yuhuud siinaya. Ya anigu siyaasadda koonfureed waa neceba oo waa ogtihiin, laakiinse Soomaaliya nin nacaya oo uga cararaya ya nin masaajida wax la galay wallaananu ahayn. Si kasta haddii loo galo Soomaali baana horta waa inaad taa ku seexataan. Magacan cid aan u daba fadhiisanayo oo aan marti uga ahay ma jiro, anigiibaa ah oo aabbahaybaa ah, awowgaybaa ah, waan ku abtirsadaa. Laakiin waxay Xamar ka wadaan ha iga sugin ilaa ay ashahaataan. Waa anigii shalay waad ogeydeen wixii aan ka hadlayey. Bal ninka igu beeninaya saaka waa soo geli doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, aan noo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u soo cusboonaaday. Ninkii dhaybarku u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Maraykanka joogay ee dhiilka la galay Eeraan wuu ka baxay dhiilkii. Magaalooyin Eeraan leedaha la weeraray. Iiraanna sidii caadada ahayd Kuwait iyo Baxrayn dekan dekan qiiq eelaanka sulay uro Baxrayn iyo Kuwait, kuwii kalena edeb iyo anshax iyo asluub baa lagu socday. Sacuudigu ka kow yahay. Sacuudiga horena wuu sheegay inaan Eeraan laga weerarayn dhuluu leeyahay. Imaaraadkuna waa kii isdhiibay, bilyanka u soo daayay. Hoo hoo hoo, maxaa markaa waxaa hadhay? Baxrayn iyo Kuwait, waa labadaa yar yar. Khalaas, way ku daysa Eeraan, way ku luqluqanaysaa. Waa hagaag. Xuutigiina waa ku jira, waa in Xisbillaahi, in Ciraaqdii, in sidii halkanna waa ogtihiin waxa ka socda. Horta dagaalkaas shidaalkii iyo maciishadii waa si laba qarxayaan sidii caadadu ahayd. Muxuu ahaa, Baabalmabdana waa la xidhayaa, Yamanta waa xidhaysaa, waad ogaan doontaa sida ugu dhaqsaa badan leh yaa loo xidhayaa. Waxaa inoo soo hadhay diyaaraddii meesha layaad Bullaxaar agteeda ku dhacday. Diyaaraddaa waxay ka timi Xuutiga, waa wararkii ugu dambeeyey. Xuutiga oo u sheegaya taargetku inuu yahay Alberbera, waana ogaan doontaane digniin iyo wax isugu jiray ahaayeen. Waxay qabsan doontaa dekedda, waxay qabsan doontaa eereboodhada ay walwalaaqayaan halkaana uuro laydh bay ka cabanayaanee uuray isu bedelaysa. Waxaana iyaga isu keenay Yuhuud nacdala oo aan faraa lala gelin yay faraa la galeen. Geedka ay qabsadaanba waa go'ayaa. Markaa horena waxay Eeraan u sheegtay inay dowlado kale ku jiraan oo aa ogeydeen oo ay doonayaan iyagana in shaqa laga qabto. Markaa Sacuudiga ah iyo kuwa Imaaraadka ah iyo kuwa iminka edabta yeeshay iyo Qatar iyo waxaa lagu bedeli doonaa Soomaaliya, Ajarsataan, kuwaasaa lagu bedeli doonaa oo dembaysa siiyey. Waad ogtiin. Arrinkanna waxaa la wareegay ninkii Colombiya, waayo ninkan Xamar jooga wax lagu hadlaynayaa ma jiro, waayo waa nin la biyogeliyey, wuxuu doonaa laga samaysanaya oo Yuhuudda waa kan isagu wax celinayaa ma jiraan. Marka Colombiya yaa la wareegay. Colombiya iyo Xuutiguna waa saaxiib oo South Africa berigii dacwada laga gudbin jiray Yuhuudda, South Africa iyo Jabuuti baa gudbisay. Ninkan meel buu iska taagay Colombia, waxay doonaan ku sheegeen lama biyogelin cid Imaaraad waduu mariyey. Ninka kontaraadda markaa qaatay ee Turkigu la xidhiidhaya, Sacuudigu la xidhiidhaya, meel walba lagala xidhiidhaya waa Colombia. Colombia weyn waayahay. Taasina waa taa. Waxaa inoo soo hadhay, waxaa la yidhi diyaaradii Turkiga iyobaa duqaynayay Al-Shabaab. Waa been weeyaan. Ciidankii muxuu ahaa Lafta Garaan ayaa Turkigu weerarayayoo, waayo Turkigani waxa uu gacanta ku dhigay bari iyo bed, bari iyo bed iyo bari Soomaaliya Inuu isagu la wareego oo iska gurto dee, ninkan aana u saxeexay. Waa hagaag, ninkan masaajidka wax la galay yaa u saxeexay oo dhulkaba bixiyey dee oo shaambadii haysta. Turkiguna muxuu yidhi? Dhul Soomaaliyeed Yahuudi ma iman karto, waayo aniga kontaraadda haysta, badiyo beri bootaa lay saxeexay wataa ayuu taagan yahay. Waa hagaag. Marka dadka Al-Shabaab la laayay ma jira, waa ciidankii lafta garaan. Midda kale, dagaalaa ka socda, tuug baana tuug ku caana shubtay. Ninka sidaa waddanka u gelaya ee Puntland ku soo socda ee Jubbaland ku khasaaray ee dhib iyo dhibaatada wada, shirkii Turkigana way ka baxeen Puntland iyo Jubbaland ee dhibaatadaa wada. Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaali ma isu keenaya ee sharciga isagu qatay, dastuur isagu leeyahay? Shalaan idiin sheeg, maantaan idinku soo celinaya. Dastuur wacayslaabaa magaalada Xamar ee carriga Muqdisho lagu qorto. Soomaalina waa la doonaya halkan leeyahay Soomaali, Soomaali. Dadku ma stupid ba horta? Horta waxaan idin weydiiyey dee, Xamar kiniin la yidhaha bilibili, kooda ugu sarreeya ilaa kooda ugu hooseeya kiniinkaasay qaataan. Markaasay habi waxay ku hadlayaan ya waa nimanka ku diganaya dad shacab ah oo la mara hufiyeyoo gidaara iskaga nool. Ha diyaaradaha lagu duqeeyey gobollada waqooyi, caynkan iyo waqooyi galbeed, nacaybka intaa la eg ya Ilaahay baan ku dhaariya. Baleeg, waa afar murux wato ayay ummad dhan u baabiinayaan oo kii u iman lahaa iyaga eryayaba marka Isaaq ahaan lagu naco. Bal dagaalkaa bermada ah ayaanu ku jirnaa oo wax walba waanu ka soo horjeednaa, laakiinse markaad nasabadayda neceb tahay ma kuu imanaya? Anna idinkaa idin dhiiba hadda koonfur ay xaqiiqada ha ka warwareegi. Waayahay, markaa bal waxaan idiin saarayaa sheekooyinka ka socda ayaan xabad xabad idinku taabanaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Farxaan Axmed Cumar, ahna xubnaha golaha deegaanka degmada Saylac, waxaan ka soo jeedinayaa shir jaraa'id oon ku qabanayo deegaanadii aan ka soo jeeday ee degmada Saylac. Waxaan ka sheegayaa, uga sheegayaa dowladayda sharafta leh ee Somaliland howlahan lagu jiro ee qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdu ay wadaan ee wasiirar ka mid yihiin iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay ee nabad lagu sheegayo. Horta nabad kasta oo waddadii toosnayd ku socota waanu soo dhaweynaynaa, maadaama wax nabad ka wanaagsan ayna jirin. Taa ayaanu sheegaynaa dowladda. Waxaan ka sheegayaa beesha Ciise waxay leedahay saddex shay oo lama taabtaan ah, birmigeydina ah, una dhexeeya ka jooga Etoobiya, ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga intaba u dhexeeya. Saddexdaa shay waxa weeyaan waa xeerka, waa dhulka iyo ugaaska. Deegaankan Ilaahayna dhigay ee Saylac iyo Lughaya, labadan degmo Ilaahayna dhigay, waxa weeyaan waa lagu gafay, gaf baa loogu geystay saddexdaa shayba. Ugaaskii gaf baa loogu geystay, weli haadaa raaligelin lagama bixin. Weli haadaa waa kii in dagaalka iclaamiye baa la yidhaahdaa. Weli raaligelintii Somalilandna kama bixin, ciddii ku gaftay na weli garab bay siinaysaa, weli kama bixin. Xeerkii, xeer dhan oo ummadi samaysatay, gafkii loo geystay ee Saylac dhexdeeda yaa waa qoomuluudaada la haye, weli cid raaligelin ka bixisay ma jirto. Weli dhulkii la sheegtay weli wax ka garaabay oo waan qaldanayn tiriyaduna ma jirto. Saddexdaa shay Ee lagu gafay ee melka dhaca looga geystay beesha Ciise, weli iyada oonan laga raali gelin ayaa haddana waxbaa nabad la unkayada lahayaa. War waxaan halkan ka sheegaynaa annagu dadka been, anugu dowladdaydii baa tihiin, inaan been nii sheego waa nacayaa. Waxa weeyaan anigan iyo kuwo kaloo shaqaale nii ahba wax ka go'a ma ahin. Saddexda shay ee la taabtay waxay u yaalliin dhammaan oo masiirkoodu ka go'a Ciise weyne meel kastuu joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, kaasoo u dhannaada mooyaane wax le wax suurtagalayaayoo nabadaas la wadaay wax le wax ka suurtagalay ma jiro. Anaa 10 jeer baan ilaahay ma jiro, ma jiro, ma jiro baan ilaahay. Haddii intaa qoortu nagu ayso runta kama gabanayno. Hadday nagu qaadato xitaa oo laga dayn waayo sidan oo ina qoriga degta la saaro xitaa aad maxaa ahayd ee nagu qasabtaan, wallaahi oo bilaahi waanu saaraynaa haddii laga dayn waayo sidaa. Madaxweyne, waan isgaranaynaa Ciro.
In dalka Soomaaliya.
Waaye, iga baxsadee, sug, war iga baxsadee ninka, iga kaadi, iga kaadi, ha baxsan, ha baxsan, ha baxsan.
Waxay daawanaysaa haddii ay leedahay abaal leedahay. Ciise wuxuu kuu huray dhiig buu dhiig ba ugu qaalisan, dhiig buu kuu huray, dhul ugu daranna uu kugu huray, weliba xeeb oy nolosheedu adag tahay oo mane ah oo dhinacii bariga bad ka xigto oo xaggii Boorama col kaga soo socdo, Faqash iyo Gadabuursi kaga soo socdaan ayuu dhiig ku huray haddana.
Waan iska calacalaya. Waaye, taasi waa taa horta Soomaaliya, laakiinse nabaddan ay sheegayaan labadan ay isku dirayaan ee odayaal masaakiin oo eriyada jooga warqadaha ka qoranayaan, dadkii ay taladu ka go'aysana laga warwareegayo. Ilaahay baan ku leeyahay nabad ka dhalanaysaa yacni, waayo dadkan diiriya habaarna la yaalayay raashin dhacay bay ka dirgeen Hargeysa. Waddadii caadiga ahayd ee loo marayay nabadda waa ka indhalaayin oo waa ka dhegalayin oo waa ka qaflayin. Xagee lagu socdaa? Odayaal masaakiin oo odayaasha Ciisaa haddaba gaashu u bakteeya oo adhi yar buu meel ku horreeya. Waa tinka aa kala quusateen, wedinkii isku diray. Waxaani nabad maaha, waxa loo socdaana waa degaanka ee Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir la siinayo. Colombiyana halkaasuu fadhiya, Colombiya ninkii la odhan jiray halkaasuu fadhiya. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay wax nabada.